Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qasan, xaalkuna aad ayuu u adag yahay. Gebi ahaanba deegaanka Soomaalida ayaa fadqalalo weyn lugaha la galay, iyadoo gobolada Afdheer, Nogoba, Erar ay weli ka soconayaan dibadbaxyada looga soo horjeeda maamulka deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada ayaa ku hanjabaya inay hubka qaadan doonaan, deegaanadoodana ay ka difaaci doonaan gebi ahaanba maamulka Mustafa Maxamed Cumar oo bilaabay gebi ahaanba kala qaybinta bulshada iyo barnaamijkii laablakac ahaa ee gobolada, degmooyinka iyo ismaamul magaalooyinka ee gebi ahaanba shacabka kala qaybiyey oo weli xiisadu ay taagan tahay. Waxgaradka deegaanka Soomaalida waa sida ugaasyada beelaha ayaa dhammaantooda dacwad gudbinaya, ilaa heer federaal ayay isdaba haysataa. Waxgaradka deegaanka oo suldaanbada ugu horeeyana Addis Ababa ayay ka wadaan kulamo waaweyn oo iskugu keenayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo waxgaradka deegaanka si deegaanka Soomaalida isbeddel uga dhaco, gebi ahaanama xukuumad cusub iyo madaxweyne cusub la keeno. Mustafa Cagjar ayaana xaalad adag ku jira, una arka gebi ahaanba arrintii dhacday inay shirqool kursigiisa loo dhigay, ayadoo hadda ay xaaladdu marayso maxaa ii geeyey, maxaa lugaha ii geliyey, yaa ka dambeeyey iyo is-eedayn waaweyn oo gebi ahaanba ka dhex taagan xisbigii talada hayee BB laantiisii dowlad deegaanka Soomaalida. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ka fikiraya gebi ahaanba waxaa ka dhici kara deegaanka Soomaalida iyo qorshayaasha waaweyn ee soconaya. Sidoo kale xogaga TPLF ayaa isu diyaarinaya wejiga labaad ee dagaalka ay la galayaan dowladda Itoobiya, iyagoo gebi ahaanba ku guulaystay gobolkii ka maqnaa ee muddada dheer ay dowladda Abiy Axmed ay ka baryayeen in si nabada gacantooda loogu soo celiyo, ay awood ciidan kula wareegeen, ciidankooduna ay caasimadii gobolkaasi gebi ahaanba ay gacanta ku dhigaan. Welina halkaasi ay dhalaaqyo xoogan ay ka soconayaan maleeshiyadii Getachew Reda iyo kuwii dowladda federaalkuna ay gebi ahaanba dhulkaasi iskaga huleeleen. Cabsida soo wajahday dowladdii ee uu hogaaminayay Abiy Axmed ee hoggaanka ay qoomiyadda Oromada u ahayd oo ku dhici weyday inay ciidanka Tigray ay xakamayso duulaanka ay qaadeen, iyo xaaladda Itoobiya oo aad u cakiran iyo gebi ahaanba waxyaabaha dhici kara saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socdaba ay dadku si weyn ay dhegta ugu taagayaan, maadaama dagaalka Tigray iyo isballaarintoodu ay caqabad ku noqon doonto maamulka Abiy Axmed, qoomiyadaha kalena ay si weyn arrintaasi ay uga gadoodi doonaan. Sidoo kale caasimadda gobolka Haradigeed ayaa si weyn layskugu haystaa meesha ay noqon doonto. Beesha reer Sheekh Isxaaq way qaadaceen inay caasimadda gobolka Haradigeed ee Jarar ka go'ay in ay noqoto meel aan dhulkooda ahayn, way qaadaceen. Waxay sheegeen hadday Gaashaama noqon weydo dagaalkii Dacawaale ka dhacay mid ka culus inuu ka dhici doono. Meesha Mustafa uu diyaarinayo Dig in laga dhigo ama Awaare, labadaa mid un inay noqoto caasimadda gobolkan loo bixiyey Haradigeed. Waa hawl aad u adag iyo laba daran mid dooro ah, inuu dagaal qarxo iyo inuu Mustafa reer Sheekh Isxaaq uu ku cumaamado inay Gaashaamo noqoto caasimadda gobolkaasi, magaca caasimadda iyo gobolkana oo ayaga awoodda ay yeeshaan. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka safarkiisa uu ku tegay Jabuuti hadalhayn weyn ayaa ka taagan. Xogtu waxay sheegaysaa ilaa Addis Ababa inuu socon doono, ayadana waan dul istaagi doonaa, iyo sidoo kale Balada Xaawo iyo dagaalka udhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waan usoo laabanaynaa safarka Xasan Sheekh ee Jabuuti ilaa Addis Ababa ay xogtu sheegayso inuu su mari doono. Waxaan ogsoonahay Soomaaliya inay Masar heshiis la gashay, ciidamada Masaarida in la keenayo, Itoobiya arrintaas inay dhawaan ka xanaaqday, in Itoobiya weli dagaal ay ka wado Balad Xaawiya deegaanadaasi. Waan gelaynaa, laakiin dhanka waxaan ku horeynaynaa Itoobiya ilaa dowlad deegaanka Soomaalida. Gooni, saad ogsoon tahay, dowlad deegaanka Soomaalida weli xaaladiisu way qasan tahay, dhalinyaraa hub urursanaysa. Xaalku waa Mustafe waxaad moodaa inuu la galay lugaha fadqalalo iyo gebi ahaanba meesha ku dhici lahaa inay bilaabateed moodaa. Marka xaaladan say kula muuqataa, Gooniow, kacsanaanta dowlad deegaanka ka taagan iyo meelo dagaalo laga soo sheegaya oo dee ilaa afar nin baa ku dhimatay la yidhi gobolka Erar oo beela islaayay oo isku laayay dhulka la magacaabay qudhigiisa laftiisa. Marka deegaanka ma la dhihi karaa gebi ahaanba waddadii burburka ayuu cag saaray haddaan isbeddel deg deg la helin?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida xaalad waxaa umalaysaa in fuusto weyn lagu soo riixay. Mustafa Cagjarna oo fahmi waaye. Si markaa u fiiriso, markii la yidhaahdo 100 degmo ku dhawaad ka dhig dowlad deegaanka oo waxaad samaysaa afar gobol ilaa shan gobol oo cusub kusoo kordhi, waxyaabahaas oo kale waa wax dadku aysan ku heshiin karin. Qabiilaadka dowlad deegaanka degan waa Soomaaliya oo idin Soomaali qabiil ka maqan haba yaraat kan ugu yar xataa dowlad deegaanka wuu joogaa. Marka dhulkan waa dhul Soomaaliyeed.
Hadday wax kusoo kordhaana way fiican tahay, laakiin dadkii iyo beelihii si yaa wax u qaybinayo, yaa si cadaalad wax u sameynaya? Ma jirto. Meelihii waa oo laba gobol laga dhigay, kuwa ku dhegana laba gobol laga dhigin, kuwa u qalmayaan laga dhigin. Degmooyinka meelaha la siiyey ismaamul magaalada, kuwa u qalmaan la siin, kuwa aan u qalminna waa la siiyey. Taasaa keenaysa marka qaylada iyo buuqa iyo sawaxanka. Dadkuna hubayba qaateenba oo qaarkood waa islaynayaan, oo hadda dhowr qofaa dhimata laleeyahay, kuwo kalena dacaawa iyo beri iyo beri dambaa laga yaaba inay xataa hubka qaataan, isdagaalaan. Marka dowlad deegaanka dhibaato badanaa ka jirto. Awalaa Oromo iyo maxaa la yidhahda dagaal culus uu ka socdo Oromada iyo udhexeeya nimanka la yihahdo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddana waxaa lagu sii daray mid shacabka dhexdiisa ah ayaa soo korortay. Mustafa Cagjar markaan fiirinina xilkiisa halis weyna ku jira, sababtoo ah intaas markii gobol walba laga qayliyo oo 11-kii gobol qayle ay wada bilaabaan, waxay noqonaysaa in maxaa la yidhahdaa qol walba waxay samayn karta ay samayso, hagardaamo ay bilaawdo, maamulka ay la dagaasho, qol walba meeshiisa ka banaan baxo, liyo booliska dagaal ay bilaabaan, dad ay laayaan, qol walba oo hadashaba xabad lala dhaco, dhibaatadaasa imaanayso. Marka hadday dhibaatadaas imaadana, waxaan isleeyahay waa mid fashil iyo burbur ku keenaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dee aqliyadii shaqayn lahaydna ma jirto. Shacabka waa wada kaceen, qabiil aan kicin oo dowlad deegaanka Soomaalida aan qaylin oo qaabka hadda wax u socdaan aan diidin wuu yaryahay, Shidow.
Wax aqbala waa laleeyahay.
Ma jirto, wax aqbalaya ma laha.
Wax soo dhaweeyey.
Ha, wax soo dhaweeya ma laha. Hadda goboladii oo dib u dhigaa la yiri, goboladii oo kusoo kordhiyay, laakiin degmooyinkii waxaasaa la ansixiyey sida wararkii nagu soo gaaray.
Waa la wada ansixiyey, laakiin waxaa lasku haysta waxaa waaye meesha gobolka caasimadiisa noqon doonta.
Ha, gobolada caasimadaha iyo waxyaaba badan adiga weli aad dood ka taagan tahay.
Caasimadii baan la ansixin.
Kuwo kale in lagu soo dari doono, dadka qaar dhahaya waxbaa lagu soo dari doonaa. Marka doodii way sii badanaysaa, dagaalkuna uu sii badanaya. Dowlad degaankana shacabkii cid aamusta waa laleeyahay, cid kas dal iyo dibad warbaahinta la taagan yahay. Qaybna waa kuwa dagaalamaya, hadda dad lagu laayay oo gudaha dagaalka uu ka socdo, xaaladdu meel xun ay gaartay. Mustafa Cagjar wuu garan waaya fursada loosoo dhex dhiibay oo lagu soo riixay, wuu garan waaya, asagana dadka kusii riixay, dadkina waa xanaaqeen oo kuwa dagaal bilaabay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Waxgaradkii deegaanka sida ugaasiyadii, suldaamadii, dhammaan waxay u socdaan baa la yidhi Addis Ababa. De kuwa muuqaal iska duubana waad arkaysa oo suldaanbada uu qayb ka yahay oo ayagu mar horeba sii tegey. Ee dowladda Etoobiya waxay ka codsanayaan in deegaanka isbeddel laga sameeyo oo dowlad cusub loo dhiso. Ma kula tahay arrintaas in hirgelin?
Wallaahi dee ma sahlano. Wax hadda maanta daf iyo daf la samayn kara ma ahan. Mustafa Cagjar waqtigiisa maadheedkiisaba wax yaraa ka haray. Haddii hadda la yihahdo xilkaa laga tuurana, maamul cusub iyo dowlad cusub iyo isbedel cusub ay noqonaya. Haddii hadda la yihahdo waqtiga u harayba iyadoo iska yar yahay, maamul cusub hala sameeyo, madaxweyne cusub hala keeno, intaan joogta hala daadiyo, kuwo kale hala keeno, dee waqtiga ku dhamaana, waqtiga uu iska dhamaana. Marka saa aniga dareensanahay, waa dood waa iska badanaysaa. Mustafa Cagjar in xilka laga qaado, kuwo kalena la keeno, waqti ay u baahan taha isleeyahay. Wax beri beri damba dhici kara maahan, laakiin dooda iyo odayaasha iyo nabadoonada iyo dilka iyo shacabka qaabkay wax hadda u socdaan qaab fiican maahan, waana qaab isaga ugu dambeyn lagu eedeyn kara inuu xataa xilka iskaga tago, la dhihi karo inuu xilka iskaga tag, intaan ka badan xaaladdu meel xun ay gaartay, lagana laaban doono xataa dowlad deegaanadii lagu soo daray iyo wixii la ansixiyey dhan in baarlamaanka xataa la dhihi doono ka laabta oo buuq oo ku bilaaban doono.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Gobolka laga jarayo, gobolka Jarar, ama gaar ahaan dhulka uu madaxweynuhu kasoo jeeday, gobolka Dhagaxbuur ay caasimada u tahay, gobol baa laga jarayaa. Gobolkaasi waa gobolkii ay Dacawaalay iyo beertii reer Sheekh Isxaaq ee dowladda deeganka Soomaliya dagaalka la gashay ee wax tabanaysay, gobol ay qayb ka noqonayaan waay. Waxaa la isku haystaa caasimadda gobolka. Horta magac waa loo bixiya, gobolka Haradigeed baa la yidhi, gobolka Haradigeed. Meel marka madaxweynuhu uu kasoo jeedo oo Dig la dhaho ayaa madaxweynuhu qorsheeyey inay caasimadda gobolka noqoto, oo marka waxay noqonaysaa in labadii caasimadood ee labada gobolka Jarar iyo gobolka Haradigeed in madaxweynaha xaafadiisa ay yeelanayso, laakiin degmooyin iyo maamullo kale ay soo hoosgeli karaan oo beelo kale ay degaan. Beeshii reer Sheekh Isxaaq ee Dacawaalaya dhulkaasi ka dagaalamaysay, Carshin ilaa maarata Abubakar Axmed ilaa ka dagaalamaysay Daroor, dhulkaa fog ka dagaalamaysay, waxay dhaheen haddii Gaashaama laga dhigi waayo dagaalkii dib buu u qarxi, dib dambena laiskugu soo noqonayo. Ma kula tahay inuu Mustafa uu Gaashaamo geyn doono caasimadda Haradigeedna uu Dig iyo dhulkaasna ka guuri doono, meel xaafadiisana uu geyn karo?
Walahi horta buuqa la sii badanayo, dhibaatada iyo dilkaas sii badanayo. Gaashaamaanka dhiga hadduu yidhahdana waa wareer oo culeys kalaa ka imaanayo oo qoladan kala yeelin asagoo ka dhashay. Haddii uu yidhahdo dhankaasan ka dhigaya dhigii meelo kalena, ayadana dagaal ay noqonaysaa, qolada waa kuwa qaylina. Marka dowlad deegaanka dee meel fiyow ma lahan, meel kasto Geeska gees qayladii aa socoto.
meel walba dhiiqay noqotay.
Marka qayladaas iyo maxaa la yidhahdaa Cagjar waxaan dhiiqadu iskeliya. Waxaa mogtahay Soomaalida waxay tirahdaa ninkii jimco waa la rabo khamiis oo xitxitaa. Cagjar waa wax aada u qaldanaa lasoo dhiibay oo dadkan aan u cadaalad falay.
Xataa si tartiiba yar yar hadduu samayn lahaa.
Ha, dadkan u cadaalad falay.
hal mar wax Deegaanka dhanaa dhex booday.
Hal mar oo dhex booday, dhexbooditaankaasna dhibaata ka dhalatay.
Gobol kasta saameyn bay ku yeelatay.
Qabiil, ha, qabiil aan u caraysina Mustafa Cagjar maanta oo dowlad deegaanka degan ma jiro. Annaga waana dulmiyey, annagoo saana yeelay, kanoo yeelay, qabiilka nagu dhigan wax siiya, annaga wax ma helin, kan kan. Marka waxaan waa laga roonaa jiray, dhibkaan saan u badan ma jiri jirin. Cabdile markuu tagay waxaan ku dhadhawaaqay Markuu yimidna Cagjaraa kansalay oo waa tii waagiga laga nastay. Hadda markuu soo celiyey Cagjar oo wixii oo bilaabayna, dee kuleyl iyo buuqa ka dhashay iyo isdil iyo dhibaataa ka dhalatay. Marka anisan ani aaminsanahay hadday sidan kusii socoto waa mid dhibaato iyo fashil iyo dowlad deegaankii hadda kadib kala go'o. Qaarkood waxay leeyihin annaga Itoobiyada hoosaan hoos tagnaaba, Cagjar waxa la yidhaha maba naqaanaba, hadduu noo yimaadna xabadan af ka gelinayna. Marka Cagjar laftigiisa aba dilaynaa taagan. Kuwa hadda waxay leeyihiinba Jigjiga kuwa la jooga xataa qaarkood waxay leeyihin Cagjar haddaan aragno waaba dilaynaaba. Marka dee xaaladdu meel xuna maraysaa, meesha ku dambeysa waa arki doona shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kaleete waxaan tegaynaa dhanka iyo gobolka Tigray. Ciidamada Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta ayaa ku hanjabay inay tallaabo culus ka qaadi doonaan dowladda federaalka Itoobiya. Tigray ayaa isu diyaarinaya weji labaad oo dagaal lala gala dowladda Itoobiya, iyadoo ciidamadoodu ay xuduudaha ka wada tallaabeen, aynana dhul muddo dheer gacantooda aan ku jirin ay dib u qabsadeen. Dowladda Itoobiya ayayna cabsi weyn soo wajahday, welina dowladdu jawaab mayna ka bixinin. Shacabkii Axmaaradana gebi ahaanba waa laga qaxiyey. Wolqeytar iyo goboladii ama gobolka Raaya dhammaan way ka qaxday Axmaaradii iyo cid kasta oo la deganayd. Tigraygii ayaana fadhiisimo ka samaystay ilaa xarumihii ee maaragtay maamulka ay fadhiisimo ciidan ka samaysteen. Hubka culus ee taangiyada ayayna halkaasi meel walba ay safeen. Waa la yaaban yahay. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Itoobiya afkii ayaa juuqda gabay. Jawaabna warbaahinta oo su-aal weydiisay wuxuu ku sheegay inay Tigraygu ay khatar yihiin, ee dalka khatar ku ah, ee hubka ay wataanna aan la aqbali karin, loona baahan yahay inay Tigraygu ay hubkaasi soo wareejiyaan. Xaalka ayaa adooda bal Gooni baan weydiinay. Gooniow, nimankii Tigrayga ahaa iyo dowladdu way soo aamuseen. Tigraygii dhul ka maqnaa ilaa waqtiguu dagaalku dhacay si tartiibay ula wareeg, ciidankii dowladdu way baneeyeen, wax oo dhan way qabsadeen. Hadda Tigraygii dhulkooda dhan dib bay usoo ceshadeen. Haddana waxay ku hanjabayaan inayna waxaan usii adkeysan karin cunaqabatinta gobolka saaran. Waxay leeyihin dee dowladdaa baan aadaynaa. Marka xaaladda say kula muuqataa?
Wallahi horta Tigray inay dagaalamaan danta ku qasbayso, oo markii hadda gobolkii ay ka haysatay, maxaa la yidhahdaa, nimanka Eritreana way u fasaxdo, waatay heshiiyeen oo Eritrea ay isfahmeen. Goboladan kale ee hadda oo dowladda gacanteeda ku jirana dee si tartiib tartiib u galeen, oo hadda marba mar ka dambeyso luga lasii galayaan. Marka inay dagaal galaan oo Abiy Axmed ay la dagaalaan waa wax aada loo soo dhaweynayo, inkasta Tigray naftigooda qaar ay lahayn. Haddana dadku waxay leeyihiin Abiy Axmed ha ka daran oo ka musiibeysan oo ka dhib badan. Marka dagaalka u dhexeyn doona waa mid weyn, oo hadda nimankan fursad ay heleen, gobolka Canfarta ay soo gaareen, dad Canfar iyo ciidamo tira badana ku biiray, kuwo kale oo Tigray meelaha lagu tababaraa ku biiray. Waxay go-aan ku gaareen marka inay iska socdaanba, marba gobolka ay qayb kasii galaan, marba meel usii dhawaadaan, si Addis Ababa duleedkeeda loogu arka nimankan. Nimankan niman baabshira ma hadda kahor iyadoo intaasoo qoomid, intaasoo wadan iyo Turkiya balaayo la dagaalayso ayaa Addis Ababa 200 iyo wax ka yar u jirsadeen oo kilomitr. Hadda maxaa umalaynaysaa? Hadda cid la dagaalayso kale ma jirin. Caalamku wuu arkay inuu Abiy Axmed qaldan yahay, dhibaato wado, burbur ku wado Etoobiya. Waxay is yidhahdeen marka Tigrayda nimayo hadday waa meesha kusoo laabtaan, ugu yaraan wadamada dariska ka nabadgeli lahaa oo wadamada dariska kumay degdegi lahayn si marka loo fiiriyo.